Saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka MVTV. Qodobada aan maanta idin helana waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta Midowga Yurub, Shiinaha, dalka dariska la ah Waqooyiga Ameerika ee Kanada ayaa waxa ay sheegeen in ay diyaarinayaan tallaabooyin ka hortag ah kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay canshuuro ballaaran oo la saarayo badeecadaha la keeno Mareykanka. Dagaalka ganacsiga ee caalamiga ah ayaa sii xoogeysanaya kadib markii Trump uu ku dhawaaqay in la saari doono canshuur asaasi ah oo dhan 10% badeecadaha la keeno Mareykanka, taasoo si gaar ah u saameyn doonta Shiinaha, Midowga Yurub iyo dalal kale. Arrintan waxay halisgelin kartaa kobaca dhaqaalaha caalamiga ah, waxayna sababi kartaa sicir barar iyo hoos u dhac dhaqaale, sida uu sheegay Ben oo ka tirsan Axios. Canshuuraha cusub ayaa la bilaabi doonaa Arbacada soo socota, halka canshuur kale oo gaaraysa 25% oo lagu soo rogay baabuurta la keena Mareykanka ee dhaqan gashay Khamiistii aynu soo dhaafnay. Ra-iisul wasaaraha wadanka Finland Petteri Orpo waxa uu sheegay ama bartiisa Twitterka uu ku sheegay in go'aamada cusub ee canshuuraha Mareykanka ay yihiin kuwa walaac leh. Dagaalka ganacsiga, waxa uu yidhi, guuleysta ma leh, ganacsatada iyo macaamiisha iyo kobaca dhaqaalaha ayaa ku waxyeelooba. Petteri Orpo ayaa waxa uu sheegay in Midowga Yurub arrinkan ay diyaar u yihiin in ay ka falceliyaan oo arrintan ay ka galaan wada hadal. Doodii su-aalaha tooska ahayd ee baarlamaanka wadanka Finland ee Arbacadii oo ku saabsaneyd go'aamada xukuumadda ee dhimista miisaaniyadda adeegyada bulshada iyo waxbarashada Finland ayaa yeelatay weji lama filaan ah kadib markii wasiirka arrimaha bulshada iyo caafimaadka Kaisa Juuso ay hadalka jeedisay. Intii ay doodu socotay, xildhibaanada mucaaradka ayaa si isdaba joog ah u dhaliilayay xukuumadda, iyaga oo ku eedeynayay in ay xukuumadda qarinayso qorshaha dhimista miisaaniyadda. Aljaziira oo soo xiganaysa il caafimaad ayaa waxa ay sheegeen in dhimasho iyo dhaawacba ay ka dhasheen duqeyn Israa'iil ay ka geysatay saacadihii hore ee saakay deegaanka Harash ee gobolka galbeed ee Daraa, Suuriya. Weerarkan waxa uu dhacay maalintii ka dambeysay duqeymo kale oo Israa'iil ay la beegsatay garoomada diyaaradaha Hama, Dimishiq iyo gobolka Homos. Hal qof ayaa ku dhintay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen xalay markii Ruushka uu weerar ku qaaday Ukraine, islamarkaana uu ka fuliyey gobolka la yiraahdo Zaporizhzhia ee Koonfur bari Ukraine, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Ivan Fedorov. Weerarka gantaal ayuu ahaa Ruushka uu ku qaaday magaalada la yiraahdo Kuruve ee Ukraine ayaa dilay ugu yaraan afar qof, halka 14 kalena ay ku dhaawacmeen oo ay ku jiraan laba caruur ah, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta Ukraine. Wasiirada arrimaha dibadda ee NATO ayaa ku kulmaya xarunta NATO. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio ayaa la filayaa in uu ka qayb galo shir ay yeelanayaan wasiirada arrimaha dibadda ee NATO, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Rubio waxa uu qorsheynayaa in uu shirka ka hadlo amaba kaga hadlo rajada Mareykanka ee ku aadan in dalalka Midowga Yurub ay sii wadaan iibsashada hubka Mareykanka inta uu socdo shirka. Doorashada wadanka Finland ee golaha deegaanka ayaa waxay socotaa maalinta labaad, waxaana idiin soo gudbin doonaa haddii ay jiraan warar kusoo siyaaday. Warkii MVTV na waa naga intaa, nabadgelyo.